Waa run, xaafadahayga way ku taallaa. Hilibka waa qalnaa, hilib waa magaraysaa, ceeb ma ceeb anigu ma arko. Way reerkii Ciise ahaa, Ciise waxaa loo soo magacaabay nin wasiira. Waxaa lagu leeyahay ninkaa wasiirkii saacad walba stiig dhan oo sigaar u cabaya, stiig dhan oo sigaara iyuu cabaya. Marka waxaan leeyahay ninka la leeyahay, ma garanaysaay, dee ninkaa sigaarka cabaya waa in wasaaradda laga qabtaa. Waa beesha Ciise Weyne weyn. Ciise Weynow, sigaarka maxaa ku itixaamay Ciise? Balwad iyo sigaar iyo xashad. Waa nin madaxa furanaya lagu leeyahay. Buuni baa sheegaya, Buuni baa shalayta waxa ka sheegay, xalaytu soo fadhiistay. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, Buuniyow xaarkaaga baa la nadiifiyey, af Soomaali xataa garan maayo. War wallahi xukuumaddan waa xukuumad fanniya diyo. Xukuumaddan Cira magacaabay waa xukuumad fanniya. Anugu beerka ay casaaday wallahi. Wasiirka waa aragtay sooma? Innaa lillaah. Wasiirkaasi sigaar buu cabaya baa lagu leeyahay subaxii, ma shaqaynayo. Ciray ninkaan yaa kuu keenay? Cira soorta siduu caddeeyey dadka waa loo keenay, moogti dad badan baa loo keenay Ciro, uu iska magacaabay isagu. Wasiirkaa sigaarka cabaya ee Ciise waa loo keenay. Mid kaloo la yidhi waa wasiiro timuhu casaystay, miyaa aragteen kaasna? Mid TikToka ku jiroo la yidhi timuhu casaystay, ma aragtay? Timuhu casaysa marsaday. Horta wasaare nimankan la magacaabay, niman badan oo qosol badana, qosol waa ka dhargirid, waa yaabi doontaan. Horta idinku waa yaabi doontaan. Dowladdani dowlad ruwaayada noqonaysa. Ha wuxuu yidhi hu naxaarkaaga waan xaari doonaa miya? It's very funny wallahi, it's very funny. Aad baan ku qoslay, aad aad iyo aad. Waayo, waxaan ku soconayaa qodobadii kalean ku soconayaa. Waxaan kaloon arkaya xalayto ninkii Qamar Sugaani. Qamar Sugaani waxaa xalayto tegey baa lagu yidhi meeshii lagu dilay, soo mahay? Qamar Sugaani oo haddana tegey baa la yidhi xalayto meeshii lagu dilay Indhabirta, kaalintii uu ka soo qabsanayey saddexda caagadood ee qabow, kaalintii faantada mise faantahayd mise strawberry uu ka cabay meesha. Meeshii buu tegey ninkii dhammaan dagaalka uu kula jirnay. Meeshu maxaa ka hayd baa yidhi? Xamdaan Hotel. War Xamdaan Hotel ma meeshii inaaf diina lahaba? Xamdaan Hotel ma Xamdi Hotelkii dee inaaf diin lahaa ee xagga New York isku yaalla? Horta Qamar Sugaaniyow, ayaan habeen walba annagu halkaas dadka godob kaaga geli mayno. Adigana dadkii aanu caayaynay baad habeen walba magarasa u tegaysaa. Dadkii adiga ku soo weeraray ee magarasa ku dhibaateeyey baad ayaad la sawirnay. Miyaad waanad horta niyo? Annagu waanu yaabanahay. Waxa weeye adeer, dadkii magarasa ee ku dhibaateeyey baad habeenkii dhowdna intaa u tagtay, xaafadoodii tagtay, isla soo sawirtay oo kuuri sawir nala gal. Horta raggii ku dhibaateeyey annagu ma daynayno, annagu ma daynayno. Nimankaasi meel bay nuugu qorayin. Adiga laftaadana waa lagu karbaashaya, adiga laftaadana waa lagu karbaashaya. Indhabirta ayay ka soo horjeedaa. Muxuu saas Xamdi ma Indhabirta ka soo horjeedaa? Oo meesha uu tegayba markaa waa kaalinta Indhabirta miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istaaqfirullah, istaaqfirullah baan leeyahay intaan ninkaa taageernay. Istaaqfirullah baan leeyahay intaan Qamar Sugaani u hadalnan lahayn ha loo soo aaro. Waa nin iska socdo weeyaan oo marxuuna oo kolba meel iska gelaya, xeryaha dowladdu toos u gelaya. Haddaba waa meeshii magaranaysaa ee habeenkii lagu dilayay meeshaas, soo ma? Indhabirtu de waa eriyadii, waa xaafadii. Reerkii xalayta u yeedheen, waxay yidhaahdeen niyow qoladii Cidagala xanaaqsana dee madaarka markaan ka dhoofinayna dilayaani ama xaafadaanta marka qabanayna dilayaani, kaale sawir nala galo. Waxaad tiraahdaa waa la heshiiyey. Horta heshiiskaa waxba kama jiro. Sacad Muuse oo heshiiskaas waxba kama jiro. Heshiiskaasuna mana xirmayo, mana aqbalayno. Soo madgar waxaa la heshiinayaa markaan annaguna dad layno, fiidowna ka duubanno. Ilaa fiidowgu aniga uu soo gaadho lama heshiinayo. Heshiiskaa wax ka jiraa ma jiro. Aniga ah abaaduulaha guud ee reerka, wax heshiiskaa ka jiraa ma jiro. Annagu haddii aan qoladii aragno waa ka adeegana, waa ka dhaansanayna. Markaan ka dhaansanno kadib een fiideo ka duubanno, markaasaa la heshiinaya. Heshiisku waa markaas, maha imika. Heshiiska weli lama gaadhin. Markaasaa hadhow saxiixa iyo hadhow markaan anaguna intii in leeg samayno. Sharcigu waa saas. Nin baad soo weerartay, waxa weeye waxaad samaynaysaad samaysay, okay, si wanaagsan wey.
Adigana marka intaa lagugu sameeyo kadib ayaa la wada hadlaya. Inta kale hadal ma furna, hadal ma furna. Wallahi been idiin sheegi maayo, wallahi hadalkaygana hadal kama dambaynayo. Waayo waryaa xildhibaanaa ku hadlay, xildhibaan guun oo baarlamaanka ku jira kuu hadlay, Siciid Cudhay baa kuu hadlay. Nimankaas sidaad u dhaafi kartaa horta? Xildhibaanaa 100 dhalinyarabaaba diyaar ku ahayde, sidaad u dhaafi kartaa? Keligaa sidaad nabad u qaadan kartaa? Khayru mas-uul baa tahay Qamar Suugaaniyow, nabadna ma qaadan kartid, colaadna ma qaadan kartid. Soo mad garan? Waayo dee rag baad ma garanaysaa ay kicisayoo tiri waa lay dhibaateeyey, ha lay hadlo, nimankaasna ha lay soo qabto. Hawshii baa lagugu maqanyay. Sideed adigoo hawshii lagugu maqanyay adigoo aad kolba ma garanaysaa annaga kolba waxaad noo haysataa, waxaad kolba dhinac u jeedinayso, marna halkaa tegayso, marna halkaa tegayso, marna ciddaad doonto la heshiinayso, markaad doontana aad odhanayso waa lay dhibaateeyey. Aad iyo aad. Waaye aan ka soo noqdo markaa intaas hadalkii hore ku soco. Waaye taliyii booliska aan ku noqdo. Halkan waxay ku soo qorayeen yaan lagu xidhin Mawlido, taliyaha booliska waa annagay. Okay, reerkii Habar Awal. Horta Habar Awal marka runta laga hadlayo, reerka Habar Awal la leeyahay horta waa laandheerayaal nimankaas. Nimankaas waa laandheerayaal. Inay laandheerayaal yihiinna Habar Awal waxaad ku garanaysaa dee maalin walba xilka la magacaabaya waa iyaga. Cabdiraxmaan Cirro way xiijiyeen, maayarkiina waa xiijiyeen. Odaygii Cabdiraxmaan Cirro xil walba magacaabay wuxuu is leeyahay habar walbaa kusoo dhagaxayn, madaxtooyaday shiidaya. War Habar Awalay inkaari horta madaxtooyada xaafadooda ay ku taallaa, inkastoo dee aniguba aan magaranaysaa madaxtooyada xaafadaha dee guryaha u dhow oo dhan Xaaji Cabdiwaraabaa iskale, waa garanaysaa oo ninkan xad soo ceda galaa. Wallahi been idiin sheegi maayo, gebiga wasaaradaha waxa eeriyadaasoo dhan waa beerta Xaaji Cabdiwaraabe. Xataa madaxtooyadu waxay ahayd meeshiisii. Laakiin nimankan Habar Awal magaalada waa nala degayin, waa run, xaafadahooduna waa ka dhow yihin meeshaas. Odaygii Cabdiraxmaan Cirro madaxtooyadiiba habeen walba shiidaya. Cabdiraxmaan Cirro subax walba xil buu magacaabaya, waayo waa Subeer Awal, haddana Subeer Awal, haddana way kan, haddana way kan. Waanu yaabanay anugu, waanu yaabanay. Qalinkuwa waxa weeye wuxuu qabanayaa un Subeer Awal, ma fahamti? Odaygii Cabdiraxmaan Cirraha baqashaa lagu maalaya, walla baqmaalaya. Baqmaal ma taqaanaa? Baqmaalka ma taqaanaa? Marka qofku uu is leeyahay waxbaa lagu dhibaata lagu keeni doonaa, xilal buu magacaabaya caynkan. Cabdiraxmaan Cirray, war magaalada Hargeysa annagaa ka talina, ceelka Hargeysa annagaa ka talina, been yaa laguu sheegay. Hadday macnaha intan mudaharaadkan haddii xabaddu ay bilaamato, nimanka magaalada la wareegaya waa annaga, horena ula wareegay. Reerahan kale way ka qaxayaan magaalada haddii xabaddu bilaamato. Warniyo yaan been laguu sheegina, meesha annagaa maamulle eh, dhinacayaga soo eeg. Cabdiraxmaan Cirray, dhinacayaga soo eeg. Ubaxan aad noo soo diraysa naga daa, subax walba ubax aad noo soo diraysa. Bal taliyaha booliska maxaa Cidagale u siin weyn? War annagu maxaan kugu dooranay Ciray? War ninkan aan doornay, waxaan aan dooranay muxuu ahaa talow? War yaa Ilaahay yaqaana, yaa haraggiisa naga celiya. War annagu miyaanu ku dooran? Kursiga ma Ciise Muusaa ku saaray mise Arab baa ku saaray? Codkayagii reerkii dhammaa ee maalin walba sacabka saa tumayey, Salaxley gee, ee ma garanaysaa, Maxamed Haybe gee, ee maalin walba sacabka tumayey Ciro, ee heesaa u sameeyey, ee fanaaniinta ugu badnaan lahaa, ee ma garanaysaa Ciro u kacay, ee lahaa dee maanta ayaynu ma garanaysaa dhiisha faqriga tuurayna, maanta ayaynu dhiigaysanayna. Odayga waa nagu soo kala qabtay. Odayga waxa weeye xilalkiiba waa naga dhaariyeyba, toos buu dagaal toos buu noo iclaaminaya. Cidagale, Cidagale mee baa la qoraya, toon baa la soo qoraya. Toon sonigi maxaa geynay? Cabdiraxmaan Cirro toon baanu geynay, waanu kala kicinay. Salaxley maalintii uu joogay ugu dambeeyey waa kii lahaa magaalada codkeeda anigaa iskale. Sidii baa loo siiyey codkii, codkii noociisii baa loo dhiibay. Deegaankayga meel aan looga codayn ma jirto, meel walba Kulmiye siirooba noqdo. Muuse Biixi wuxuu maayarka ku eriyanayaa wax kale maaha. Maayarka iminka maayar Cabdikariim waa la erinaya, soo maha? Maayar Cabdikariim waxaa lagu eriyanayaa maxaad iiga codaysay, adiga ay riday weyn. Maayarkaana runtii riday marka runta laga hadlayo. Muuse ma dhaceen, Muuse ma dhaceen haddaanu Cabdikariim ridi lahayn, soo ma garan?
Marka waxa weeye annaga godob baa qaadnay, reerihii oo dhan baa saa noo eryanaya, habar walbaa noo eryanayso le Cidagale waa isku wanaagsanayn, waa kala guursan jirnay, tol baynu hayn, Hargeysana wada deganay, maxaa nooga codayseen? Somadka Muuse maxaa u rideen bay ku leeyihin. Abtabaa u haydeen inanka cadar baa dhashay, waxaan samayna garan mayna. Abtiyaal naga raalli ahaada, waa idin ridnay, naga raalli ahaada, waa nagaga kin dhacda ya deer iska raalli ahaada. Muuse waa ridnay. Waxa weeye magaranaysaa waxaan islahayn meeshan baa wax fiican ka helaysaan. Intii aanu xilalka haynin baan iminka wax noo dheeri ma jiro. Meesha Hargeysa xil waxaan ku haynaa maayarkaasoo qura soo madgan. Waxa kaloo dhan waa wasaaradahooda ay magaranaysaa warabataag weyn. Wasiirkii madaxtooyada waxaa laga daba keenay shan agaasimay. Ninkii Khadar Qurux ahaa ee islaam madaxtooyada idinkaa maamula, shan agaasimaa la magacaabay. Markaa meesha dee annaga gacan madhan baanu taaganayba. Wasiirka ganacsigaa lagu leeyahy shaqo badan lama, shaqo weyn maaha, iyo wasiirka madaxtooyada soo madgan. Annaga cirkaa lanoo eegay Muuse hayga inaanu daysanay. Muuse Bixi mar haddiiba dee taliyaashii ciidanka la soo celinayo iminka horta doorasho haddii la qabto, iminka doorasho, iminka Ciro waktigan right now, iminka doorasho haddii la qabto, Ciro doorashada ma helayo, wallahi been maa. Maanta hadduu Ciro yidhaa kursigan doorashaan maanta qabanaya, kaalinta saddexaad buu gelaya, kaalinta saddexaad. Cidagale cayda qabiilada laydinku nacay. Cidagale iyagaa caayo somaa qabiilada, waa run dee, caydaasaa lanagu nacay. Caydaas waa lanagu nacay, waa run. Dadkii ugu badnaay baraha bulshada ka hadli jiray ee Cirro difaaci jiray waa annaga somad garan. Mana qadayna, ka warrama, annagay ahaayeen, mana qadayno, annagay ahaayeen, mana shaahayno, xilna ma helin ilaa hadda somad garan. Aniga wanigaa kursiga soo fadhiya, ma wax dhaqaalaha kalaba iga muuqda? Kursigaygii baan weli ku fadhiya. Dhaqaale noomuu soo kordhin, waxba kama helin, magac kamaanu helin soo madgan. Iskaba daaye Cabdiraan Ciro, Cidagalii baraha bulshada ka hadli jiray oo dhan miduu diyaarad kala dego xidho, gabadh uu madaar ka celiyo, mid kale oo magaransaay. Afkaygii baanu eednayba anagu, afkaygii baanu eednayba, afkaygii baanu eednay. War waxa weeye qof u hadli jiray miyaad aragtay weli Ciro qof u hadli jiray oo raggii baraha bulshada ka hadli jiray oo Ciro la sawiran oo wax la siiyey maad aragtay? Ya Alcadaala Hargeysa jooga miyaa aragteen? Hotel karaabuu ku jiraa, cid ka bixisaa ma jirto soo ma garan. Annaga waxaad moodaabaa in la yidhi qoladii Cidagale ee hadli jirtay, weliba qoladii Habar Yoonis, markaan aan dee xooga yaro eego iminka Teeroo kale, Teere muxuu sheegi jiray? Nabadii nolol buu taageeri jiray. Haddana iminka isagaa nagaga xaq badanoo hoteel buu degan yahay, xil hoosaa loo magacaabay. Annagu maba qadaynaba, annagu maba qadaynaba. Qoladii magaraysa Daawud, Siciid iyo Daawud soo manin, qoladii Daawud maba qadaysaba. Waana raggii ugu badnaa ee dagaalami jiray baan. Ciro hadduu macaa Siciidkiibuu xoogay hoos ka siidaas ayuu badiyey. Annagii waan la'nayba, meel wax lagu qaybsanayo waan la'nayba. War yaa Ilaahay yaqaan, maxaan soo dagaalamay? War shanta sanne maxaan dagaalka ugu jiray? Waa habaa'an mansuura weyn, habaa'an mansuura. Soo Qur-aanka kuma jirto habaa'an mansuura? Waa boodh oo kale, boodh oo kale oo saas oo kale. Markaa Ciray dee bal sidan ku wada, si waddo fiican baad ku wadaaye, dee ku wad, ku wad, oo annaga waxbaa naga siinin meesha. Ya ama Muuse Cabdalle keen, Muuse Cabdallihii buuraha saarnaa, buuraha meesha la yidhahdo maxay ahayd meesha? Maxay ma Biyoole bay ahayd meesha buuraha dee Berbere marka lagu sii socdo saarnaa. Waa wasiir, wasiir ku-xigeen, ma garanaysaay, agaasime. Annagii magaalada joognay wax ma hayno. Marka dee dowladdaada soo dhaafi, reerka soo dhaafi, ya reerkii baad sii kala sarrifaysaaye, sarrifka naga daayo, waxaygii mey annaga. Muuse Biixi mid buu ku wanaagsanaa horta, midaan qaraya Muuse Biixi ragga baraha bulshada uga hadli jiray oo dhan, mar uu erey u yidhaahdo ninka raggii hadduu macaa erey ku yidhahdo maaragta, waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa nin raggana xurmaa deeqda, bidana dhereg. Qofku adiga hadduu ku xurmeeyo uu yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo kelmaddaasuu ii yidhi, mar dee ninka kelmad ku yidhaha ku taageera, waxa weeye waa nin ku sharfay moogta.
Adiguna waa inaad wixii soo celisaa, tiraahdaa hebel hala soo dhaweeyo qora, ama aad ninkii wax siisaa. Muuse Bixi dhowr noocda galaaba aad u taageeray. Nin la yidhaha Ibraahim Caydiid baa ka mid ah. Ibraahim Caydiidoo weligaa aan dagaal gelin ayuu Muuse Bixi intuu qada u sameeyey uu si wanaagsan u soo dhaweeyey, fadhiga uga kacay. Hadda Ibraahim Caydiidkaas caan ma xataa maaha, anaa ka caansan oo Soomaaliya taqaana. Isaga cidba ma taqaanaba, cid kaloo taqaanaa ma jirto. Hargeysun baa laga yaqaanaa iyo deyntaa Somaliland baa yaqaanaa. Kiibuu macsuumad buu sameeyey, waa soo dhaweeyey, lacag buu siiyey, xil maxaad rabtaa?